Aan lala barbardhigi karin magaalo kale. Waxaa hubantiya haddii aad magaalada Hargeysa eegto in aad arki karto dariiqyadu sida ay isku beddeleen, taasi oo ay sabab u tahay isbeddelka aadka u laxaadka leh ee runtii ku soo yimid magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kooban oo ku saabsan ganacsiyada kala gedisan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo nugu talagalay in aad ka dhex dhugataan waxyaabaha ka socda magaalada Hargeysa, sida muuqaaladan aad aragtaan oo ah kuwo runtii muujinaya waxyaabaha runta ay ka jira magaalada, sida dadka iyagu wuxuu dhiman yihiin ee magaalada jooga iyo kuwa waalan ee ama kuwa tuugta ah ee magaalada booba. Haddaba magaalada Hargeysa oo ah runtii magaalo muuqyadeedu ay kala duwan yihiin, waxaanu rajaynaynaa bal in aad si weyn uga bogataan muuqaaladan idinku soo maqan.
Warataa iibka jaadka iyo siyaabaha magaalada soo iibsadaan.
Iibka jaadka, nimanka qaadka imika loo keenaa wayna fuulaan.
Adigu miyaad ku cusubtahay jaadka iibkiisa?
Maya, jaadka waan iibin jiray.
Kale ka waran sida wax loo iibiyo iyo
Imika waxaa soo galay niman cusub oo qaadka fuulaya.
Adiga kumaan weydiin dadka cusub, waxaan ku weydiiyey qaabka wax loo iibiso.
Qaadkan iibiyo waa futiska.
Waaye, marka ka waran iibka.
Iibkiisu imika aad buu noogu qaaliya annaga.
Imisaad siisaan jaadka?
Qaadka waxaan siiyaa xabadda weyn 8.
8. Waaye, waxaynu magaalada Hargeysa eegi doonaa dhowr meelood oo kala duwan sida xeradda jaadka, anigoo waraysan doona mas-uuliyiin ka mid ah jaadka ee dadweynihii soo ururay. Waad mahadsantihiin. Hargeysa.
Waxaa hubantiya in aad aad ula yaabayso muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa markaaad la dhex socoto kamaradda, tii ood la kulmayso wejiye aad u kala duwan, kuwaasi oo mid waliba aragti gaara ka qabo waraysiyada. Haddaba dukaankan oo aan ninkii haystay wax ka weydiiyey muddadii uu furnaa dukaankanna waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka masaajidka kasoo horjeeda Horyatanka, kaasi oo ah mid runtii ku yaala meel wanaagsan. Waxaanu iigu jawaabay su-aalihiisii oo aan su-aalihan weydiiyey ka mid ah jawaabihiisii sida tan.
Meel kale ku yaallay halkan se waxaad ka wadataa ganacsiga noocan oo sidiisaba?
May, meel kalena waan kasoo guuray, way jirtay meel kale waan ku naalay, laakiinse iminka halkan muddo waxaanu degnay ilaa 6 bilood ah.
6 bilood. Ka waran markaa suuq ahaan sida uu yahay?
Suuqa aad buu wanaagsan yahay wallahi.
Ma jiraan markaa dukaan ha kugu dhow oo ganacsi noocan oo kale ah?
Way jiraan, ha.
Mise keliga weyn?
Way jiraan, macdaar way waagi yaallaan.
Markaa taasi ma u dhimaysaa dukaankaaga?
May, waxa ay suuqa oo kasii wanaagsanaada mooyaane, laakiinse waxa u dhimaysaa ma jirto.
Haddaba waxaad ka warantay magaalada Hargeysa suuqan uu ku yaallo oo ah Horyatanka agtiisa. Waxaa la ogsoon yahay dukaano badan aanay ku oolin oo camiranay siday dadku aaminsan yihiin. Marka maxaad ka odhan lahayd arrinta ayada?
Arrinta ayadaa horta way jirtay, beriga hore way jirtay, laakiinse imika waa laga helayaa macdaaro badan oo aad u camiran oo alaabaha ay iibiyaa sidan ashiyaadan aan hayo oo kale.
Waay, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaynu eegi doonaa muuqaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha aad arki doontaan oo ah runtii kuwo aad u qurux badan marka dib loo eego waxyaabihii soo maray magaaladan Hargeysa. Bal waynu eegno.
Haddaba daawadayaal, goobaha aan socodka gaaban ku maray magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa ra'iislahan Ayaan oo isaguna aan ka fogeyn halkii loo yaqaanay Horyatan Hotel, kaasi oo aan ninka haystaa wax ka weydiiyey sida uu u socdo ra'iislu iyo camirnaantiisa, maadaama ay tahay meel wanaagsan halka uu ku yaala. Waxaad wax ka weydiiyey Xasan oo isagoo ah ninka haystay, waxaanu iigu jawaabay oo su-aalihiisii ka mid ahaa oon waraysigayga ku bilaabay sida tan.
Tan oo ah ra'iislaha ninka ka mas-uulka ah Xuseen ayaan su-aal ka weydiinaya. Xuseen, waxaad iga warantaa marka ugu horreysa ra'iislahaagu halka uu ku yaallo oo ay dad badan aaminsan yihiin in suuq uu leeyahay suuqii hoose oo loo isticmaalo inaanu camirnayn. Bal ka waran meesha.
Waad mahadsanta Cabdilaahi. Waxa weeyaan suuqa bartankiisii oo ayuu ka yaalay ra'iisku.
Habeen iyo maalina si aad u aragtay.